Xaqiijinayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba in xildhibaankii xorriyadiisii dib u helay, xoogga lagaga qaatay.
Waxyaabaha qosol kale ee lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa
Daawadayaal, waxaa weeye Maxamed Abiib waa hadlay, isla markaasna Maxamed Abiib wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo xarigiisa ku saabsan. Waxaa hadlay Axmed Khaliifa saaxiibkii ahaa, Culay baa asna hadlay iyo xildhibaano kaloo tiro badan. Waxay ka hadleen sharci darrada iyo wixii ninkan lagu hayay mataqaana intoodaba ay ka hadlayeen. Bal waa kan muuqaalkooda aan sii wadno, isla daawano.
in hay-adaha sirdoonka ee muxuu ahaa NISA iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti uu lacag akoonkiisa ku shubay.
Sax.
Habarta caadaleedaa baa garanaysa xitaa iban xitaa haddaad khaain waddan noqoto xitaa.
Muuse Biixi xaqu abiilka u qaadanayaa maanta?
Maya.
Meel alliyaala meeluu qaataa ma jiro. Maxkamadii dastuuriga ahayd baa xukuntay inaan Maxamed Abiib wax dembiya lahayn.
Sax. Good.
Waxay ahayd haddii wiigga dambe lagu soo dayn waayi lahaa, dhammaan xildhibaanada macnaha lahoo dhammi waxay kuugu iman lahaan jeelka, waan isla kaa xidhi lahayn walaal. Dahra alxaq
Sax.
wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa.
Baadil. Kaana zahuuqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan hadda la joognaa walaalkay xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda xorriyaddiisii dib u helay muddo 30 cishaha, 30 cisho kabacdi markii ay maxkamadda sare dastuuriga ay laashay, muxuu ahaa, lagu waayay wax dembiya.
Sax. Sax.
Awal baa anagu waan isku ogeyn inaanu aanu dembi lahayn. Waxaan halkan si gaar uga mahad celinayaa shirguddoonka golaha wakiilada oo arrintan xoog ka qaatay oon habeenii maalin ka seexan, oo cidda dacwadda dastuuriga gudbisay waa iyaga.
Sax.
Intaa kabacdi waxaan kaloo rabaa inaan iyana halkan aan ugu mahad celiyo maxkamadda sare oo iyana sharcigii garatay oo maanta Maxamed dambilaawo ka dhigtay, maantana uu halkan joogo xorriyaddiisii helay. Inta badanna waddankeena waxaa caado u ah in qof mas-uula xasaanad leh oo aan dembi gelin in la iska xiro.
Sax.
Golahuna marka hore Maxamed uu difaacay,
Run.
tiraba laba jeer buu difaacay. Mushkiladda jirtaana waxa weeye hay-adihii waddanku kala sarreeyey baan ayaan dastuurkii iyo sharcigii ixtiraamin.
Run.
Maxamed oo aan garanayo oo aan saaxiibna waan isku doon saarannahay oo nin mar walba danyarta iyo dadka u dooda ah, oo anu aan aaminsanahay inuu yahay dadka ninka loogu doodista badan leh ama inuu mar walba ka hadlo dadka jilicsan baahiyahooda, in lagu soo aaneeyo qarandumis baa tahay.
Aada weyn.
Waxyaabaha qosol kale ee lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in hay-adaha sirdoonka ee muxuu ahaa NISA iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti uu lacag akoonkiisa ku shubay.
Sax.
Habarta caadaleedaa baa garanaysa xitaa iban xitaa haddaad khaain waddan noqoto xitaa ma yeeli lahayd adoo nin NISA akoonkaaga lacag ku shubto? Su-aashu waa, jawaabtu waa maya.
Suurtagal maaha.
Marka waxaa iminka ceebta ugu weyn ay dul hooganaysaa xeer ilaaliyaha. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro xeer ilaalinta. Mudane xeer ilaaliye, mar walba waxaad shaqadaadu ay tahay inaad xeerka ilaaliso, haddana waad ku fashilantaa inaad xeerka ilaaliso oo xeerarka ma difaacdid.
Run.
Wax alla wixii dacwadaad soo qori aad soo qortay oo dhami maanta waa taa ay noqdeen waxaan waxba ka jirin.
Aada weyn.
Marka halkan wax badan inaan ka idhaahdo uma halkan uma taagni. Keliya waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Maxamed oo muddo badan xidhnaa oo maanta xorriyaddiisii dib u helay.
Aada weyn.
Ciddii amartay in Maxamed airportka laga soo qaado ee lahayd waxa uu ku jiray dembi gacmeed markii aanu soo qabannay, wejigoodu siduu u egaanayaa?
Isbedelaya.
Dareenkoodu siduu ahaanayaa?
Isbedelaya.
Mustaqbalkooda siyaasi ee xukun ama maxaanku idhahdaa xeer ilaalineed siduu u egaanayaa?
Wababaya.
Sideebay maanta dareemi karaan marka ay maxkamadii dastuuriga ahayd ay tidhi Maxamed waxa uu ku xidhnaa sharci darro oo weliba dastuur jebin ah?
Xanuun bay dareemayaan.
Dahra alxaq
Wazahaqa albaatil.
wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa.
Ina albaatila kaana zahuuqa.
Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo aanu ku sugannahay
Culay.
goobtii Maxamed Abiib uu xorriyadda ku helay Ee lagu soo qafaalay ee qafaalashada lagu keenay saaxiibkay Maxamed Abiib, waxaan leeyahay cadaalad daraa kugu dhacday.
Aada weyn. Waa run.
30 cisho ayaa xorriyaddiisa laga qaaday.
Aada weyn.
30 cisho ayaa wax wal oo u lahaa Maxamed Abiib laga xayuubiyey. 30 cisho ayaa qoyskii la sii la handadayay.
Aada weyn.
Waxa ayaan darra ah kuwii dacwadda soo oogay, ama sirdoon ha ahaadaan ama xeer ilaalin ha ahaadaane ama ilaa heer madaxweyne ha ahaadaane, ee maanta maxkamadda dastuurigii fashishay xaggay tegayaan?
Hee. Sax.
Waa halkii ugu dambayseen.
Meelna.
Muuse Bixi xaquu abiilka u qaadanayaa maanta?
Gurigiisa.
Meel alliyaalo meeluu qaataa ma jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd baa xukuntay inaan Maxamed Abiib wax dembiya lahayn.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaan haddaba intaa odhanayaa, 40 cishaa hadhay.
Sax.
40 cishay xukuumaddan kursiga bannaynaysaa.
Ko.
Isbeddelka soo socdaa wuxuu samaynayaa inaan qofna cadaalad darro lagu xukumin, inaan qofna xorriyaddiisa looga qaadin si cadaalad darra.
Sax, maasha Allah.
Maxamed Abiib walaal, soo dhawow. Waanu ka xunnahay waxa kugu dhacay, waanu ka oynay waxa kugu dhacay. Waxay ahayd haddii wiigga dambe lagu soo dayn waayi lahaa, dhammaan xildhibaanada macnaha lahoo dhami waxay kuugu iman lahaan jeelka, waan isla kaa xidhi lahayn. Walaal, soo dhowow baan ku leeyahay Maxamed walaal, 100,000 oo jeer. Iminkana arrinkeennu waxa weeyaan in aynu dalkan u raadino isbeddel oo aynu xukuumaddan madaxa dhulka ugu dhufanno.
Sax.
Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii maanta haddana intaa kadib heshay.
Sax.
Xukun baa kugu dhacay aan jirin, laakiin waxa fashilmay oo maanta muxuu yeelayaa xeer ilaalintii ku fashilantay ee maxkamadda dastuuriga ahi ay maanta wixiisii ka dhigtay waxaan waxba ka jirin.
Anigu dadka waa la hadli doonaa markaan waxoogaa yara nasto, insha Allahu tacaalana saasaa inoo ballana odaygu.
Sax. Waxaa weeye Maxamed Abiib waa cudur daartay. Kolley wuu hadli doonaa suu sheegay. Hadda maanta wuxuu yidhi waan daalanahay, dhibaato badan baa jirta, dib baan iskaga soo noqon doonaa oo aan ka hadli doonaa, waa sugi doonaa, waana sugaynaa haddii ba yidhaahdo. Kolley oday maanta waa xor, banaanka ku jooga. Muuse Biixina gosta bi uu soo galay, maadaama maxkamadda sare maanta ay ninkan bilaa dembiga ka dhigtay. Waxay ceeb dul hoganaysaa xeer ilaalinta iyo wahaayadihii sirdoonka ee ninkan dembi aan jirin qoorta ka geliyay.
Anigu dadka waa la hadli doonaa markaan waxoogaa yara nasto, insha Allahu tacaalana saasaa inoo ballana odaygu.
Sax. Waxaa weeye Maxamed Abiib waa cudur daartay. Kolley wuu hadli doonaa suu sheegay. Hadda maanta wuxuu yidhi waan daalanahay, dhibaato badan baa jirta, dib baan iskaga soo noqon doonaa oo aan ka hadli doonaa, waa sugi doonaa, waana sugaynaa haddii ba yidhaahdo. Kolley oday maanta waa xor, banaanka ku jooga. Muuse Biixina gosta bi uu soo galay, maadaama maxkamadda sare maanta ay ninkan bilaa dembiga ka dhigtay. Waxay ceeb dul hoganaysaa xeer ilaalinta iyo wahaayadihii sirdoonka ee ninkan dembi aan jirin qoorta ka geliyay.